Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hargalka RTN iyo sidoo kale weliba wararka la xiriira cudurka coronavirus. Dhanka kale, xaaladda cudurka coronavirus ee dalkani Kenya iyo guud ahaanba caalamka, wararka u dambeeyay iyo sidoo kale sharciyadaha dowladda Kenya kasoo saartay ka hortaga caabuqa coronavirus ayaan waxaan ka wareysan doonaa waryahayaga Cabdi Axmed oo istuudiyaha igula sugan, saacadihii u dambeeyeyna la socday dhaqdhaqaaqa wararka ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus. Cabdi Axmed, kusoo dhawow stuudiyaha, duhur wanaagsan leeyahay.
Aad u mahadsantahay, Nimco.
Hargalka kusoo dhawow.
Aad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Cabdi, bal waxaad ka warantaa xaaladda guudaha ee dalka Kenya.
Walaa horta xaaladda guud hadeertan waxaad moodaa maaragtay shacabka cabsi iyo walaac ayay muujinayeen. Tolow dowladda maxay tallaabo qaadi doontaa? Sida xitaa reer Islii aad ka maqlaysid ama sida maaragtay hadalka u dhigayin, waxaad moodaa arrinta dhan ayaa waxay ku soo arooreysaa dhaqaalaha.
Dabcan.
Laakiin sidoo kale waa in maaragtay culays la saaro go'aamaha dowladda maaragtay ay ku baaqi doonto. Waxaa weyaan moogtahay wax walba caafimaadka ayaa ka muhiimsan, laakiin waxaad moodaa hadeertan in la isku dhex wado waxyaalo fara badan oo haddana sare usii qaadayo cabsida ay dadweynaha ka qabaan cudurkan corona, inkastoo weli meelo qaar ama shacabka intiisa kale weli si fiican uguma baraarugsano dhibkana hayo iyo arintan sidee tahay iyo inay dad galaafatay iyo inay dad badan dishay ama cudurka inuu dad badan dilay, sibatan wadamada Yurub markii loo fiiriyo. Marka waxaad moodaa haddana walaaca kale ayaa wuxuu yahay labada safaaradood Maraykanka iyo Ingiriisiga ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ayaa waxay u baaqeen shacabkooda ama muwaadiniintooda in ay isu diyaariyaan sidii wadankan ay uga bixi lahaayeen. Marka moogtahay mar haddii ay Ha, dalalkooda ay ugu laaban lahaayeen.
Oo dalalkooda ugu laaban lahaa.
Marka koley xaaladda waxaad moodaa inay waxoogaa aada u yara culus tahay.
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira qaar kamid a mas-uuliyiinta dalkani Kenya oo ku baaqaya in bandow la saaro guud ahaanba ee dalkani Kenya. In bandowgaasi la saarayo, maxay tahay caqabada lagala kulmi karo?
Horta bandowga waxaa weeyaan waxay hadda meel aan taagannahay ma aha in bandow la saari doono, goormaa la saari doona weeyaan. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha dalka inuu wakhti walba uu ku dhawaaqi karo in bandow la saaro dalka. Saacadaha soo socda ayaa maanta waxaa sidoo kale la filaya wasiirka caafimaadka maalin walba ayaa wuxuu bixiyaa warbixin ama update oo ku saabsan caabuqan corona. Marka saacadaha soo socda ayaa waxaa la sugayaa in uu shacabka maaragtay la hadlo. Marka shalayna waxoogaa wuxuu ku yaraa nuuxnuuxsaday in tallaabooyin culus la qaadi doono sidii maaragtay loo joojin lahaa faafitaanka cudurkan.
Tallaabooyinkaasi macarbaab maxaa kamid ah?
Wala tallaabooyinkaas kule horta waxaa laysku waxaan kugu yiri bandow wuu dhici doonaa. Marka ma laga yaabaa in bandow dalka idil saameyn doono? Miyuu noqon doonaa? Ma laga yaabaa madaxweynaha in uu ku soo rogi doono bandow maaragtay ismaamul goboleedyaad qaar ah oo aad moodid oo loo arko in maaragtay cudurkaas uu aada ugu faafay ama kiisaska hadeertan dowladda ay og tahay inay xaggaas u badnaayeen? Taas meesha way ku jirtaa. Ta kale ah waxaad moodaa siyaasiyiinta qaar ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha in total shutdown, yacni dhammaan wadanka dhan la xiro. Marka waa arrin anytime dhici karto. Sidoo kale waxaad moodaa siyaasiyiinta aan iraahda aqoon-yahanka dalkan iyo shacabka intooda maaragtay sibatan barta Twitterka ayaa waxay leeyihiin maanta wadamada kale markaad fiirisid baarlamaankii wuu furan yahay oo baarlamaankii ayaa maaragtay xildhibaanadii wadamada kale waxay maaragtay lafaguraayeen sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkan.
Dabcan.
Laakiin waxaa la yaab leh baarlamaanka dalkan wuu xiran yahay. Dad qaar ayaa waxay uga baaqeen baarlamaanka si degdeg in loo furo si maaragtay loo raadiyo xal ku saabsan haddii lacala dalka bandow lagu soo rogo. Nimca waxaa
Cabdi, haddii aan kaa dhex galo, aad baad mahadsan tahay. Baarlamaanka dalkani Kenya ma wuxuu u xiran yahay sabab la xidhiidha caabuqa mise wuxuu ku jiraa fasax?
May. Ha, fasaxiisuu ku jiraa, fasaxiisuu ku jiraa. Laakiin waxaa haddana xusid mudan maaragtay bandowga koley anagu ilama aha dowladda inay ku dhawaaqi doonto keliya, waayo xitaa bandowga markaad ku dhawaaqaysid dowladda dabcan waxay ku xisaabtami doontaa shacabkeeda iyo maaragtay dhaqaalaha ay leeyihiin xaggee Yihiin dadka intooda badan runtii, Nimco, wadankan waxaa weeyaan waa maalin quuto, yacni waa qof maaragtay maalintii soo baxo ama meel sar laga dhisaayo oo maaragtay joornaatigiisa maalin walba raadsan wey.
Dabcan.
Marka qofkaas haddii lagu yidhaahdo wax isaga u dan ah weeyaan inuu xaafadda ku ekaado, laakiin haddana qofka sidii uu ku noolaan lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga rabaa maaragtay in kira guri uu bixiyo, ciyaal ayaa la xiriira. Marka koley waa un maaragtay Ha, waa wax laga sugi doono, yani tallaabada dowladda ee qaadi doonto iyo sidii bandowga ugu dhawaaqi doonto ayaad moodaa in inta badan shiishka lagu hayo.
maalmeedkiisa. Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Bandowga intaan lagu dhawaaqin waxaad moodaa meelo badan inuu ka dhaqan galay, sida isu socodka gaadiidka gobolada oo kale, ganacsiga oo kale. Isu socodka gobolada iyada muddooyinka u dambeeyay buu bandow saarnay, iyada xaaladeeda maxaad kala socota?
Ma horta koley nooc min albandow ayaa saaran moogta. Nooc min albandow markaan leeyahay waxaa waye gaadiidka dadweynaha bilmathala ka baxayo halkan Nakuru aadayo, meeshii maaragtay uu 10 qof qaadi jiray shan qof wey. Intaas waxaa la rabaa maaragtay dadka inay kala fogaadaan. Sidoo kale waad aragtaa maaragtay makhaayadihii ayaa la xiray, inkastoo haddana dadka ay fursad u leeyihiin in ay cunto ka soo gataan ee xaafadahooda ku socdaan. Laakiin haddii ay timaado bandow, hadduu yimaado ayaa waxay noqon doontaa in dhammaan la xiro ganacsiga aan muhiimka ahayn. Marka ganacsiga midka muhiimka waxaa laga yaabaa maaragtay supermarketyaasha oo maaragtay cuntada lagu gado ama makhaayadaha in maaragtay la xirin ayay u badan tahay. Laakiin waxay noqon doontaa in dadka ay xaafadahooda ku ekaadaan. Hadeertan waxoogaa waxaa laga calaacalaa ciidanka booliska markii aad fiirisid xaafadda Isili, laakiin haddii ay noqoto bandow, dabcan waxay u badan tahay madaxweynaha in uu militarigana fasaxo sidii maaragtay loo maarayn lahaa. Hadeertan, Nimco, arinta ugu weyn adduunka maaragtay lagu dagaalaya waxay tahay cudurkan yuusan sii faafin.
Dabcan Cabdi, oo aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hargalka. Markaad aragtid dhinaca suuqyada oo kale, shacabku waxay ku jiraan diyaar garow baahsan oo ay kaga hortagayaan caabuqa coronavirus, iyagoo guryahooda ku diyaarinaya haddii ay dhacdo in badow dalka la saaro waxyaabihii ay cuni lahayn ama ay quudan lahayn ama nolol maalmoodkooda waxyaabihii ay markaasi ku marayn lahaayeen. Dhanka dowladda ka waran, iyadoo diyaargarowga shacabka lamida ma ku jirtaa?
Horta waxoogaa waa mixed signals wey, signals yani waxaa weye waxyaabo ayaa isku yara dhex qasan. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan, saacado dhow ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday in ay dhammaanba la joojin doono dharkan hudheyda la yidhaahdo oo Ha, okay, dhinaca dowladda waxaa jirta olola maaragtay in bangiga adduunka iyo sidoo kale maaragtay shirkadda maaragtay lacagaha adduunka IMF in ay 115 bilyan in la siiyo dalkan sidii maaragtay loo xoojin lahaa dhaqaalaha, sababta hadeertan dhaqaalaha hoos bay u dhaceen.
Waan usoo laaban doonaa hudheyda.
Marka ilaa hadeertan laakiin dowladda maysan soo saarin jid cad oo leh war haddii ay saan dhacdo anakana shacabka saan iyo saan ayaan diyaar ula nahay.
Cabdi, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, dowladdu warar mar dhoweyd soo baxay waxay shaacisay in guud ahaanba la joojiyey ka ganacsiga dharka huudheyda ama dharka ee lasoo isticmaalay ee dalka dibadiisa laga soo diro dalkani Kenya la keeno. Waxaad ogtahay huudheydaas inay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka ganacsadaan.
Aad iyo aad.
Saameyn intee leeg ayuu joojinta dharkaasi huudheyga uu ku yeelan karaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada xaafadda Islii?
Horta ugu horeyntii, Nimco, saameynta horta ugu horeyntii waxaa weeye dharkan huudheeda intooda badan Shiinaha ayaa laga keenaa. In maaragtay saameyn weyn ay ku yeelan doonto maaragtay shacabka Kenyaanka, qaar ka mid ah Soomaalida, waxaa ka turjumaya isla markii dowladda isaas ku dhawaaqday ayaa xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, Yuusuf Xasan, bartiisa Twitterka kole waxaan ka codsan doonaa maaragtay in bartiisa Twitterka Bartiisa Twitterka oo haddeertan shaashada saaran ayaa Yuusuf Xasan, xildhibaan Yuusuf Xasan, wuxuu leeyahay: "Anigoo og, si fiican u og tallaabooyinka ama go'aamaha adag ee dowladda qaadanayso sidii dadweynaha looga xijaabi lahaa ama maaragtay looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus, laakiin waxaan aad iyo aad u naxay markaan maqlay in huudhaydii laga joojiyey dalka.
Qaybta farsamada ay noqoto.
Kumaan kun oo qof oo tabar yar ayaa ku nool maaragtay ganacsiga dharkaasi oo hudheyda ah. Marka dabcan waxaan ka codsanayaa dowladda in Ay go'aankeeda ka soo noqoto.
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Muhiimadda dharkaasi ganacsiga ee dalka loo keeno ee hudheeda uu u leeyahay shacabka Kenyanka, guud ahaanba shacabka Kenyanka, maxay tahay?
Wala horta muhiimadda uu leeyahay dartan dadka intooda badan maaragtay aan anaka qaar ka mid nahay hoodie baan xiranaa, soo gartama, laakiin meesha ayaa waxaa ku jirta cudurkan mootahay waa cudur familiga coronavirus, midka hadeertan na hayo ama midka hadeertan maaragtay na soo wajahay waa mid weli si fiican loo baranayo, si fiican aan loo baran. Marka dadka qaar ayaa ama dhakhaatiirta qaar ayaa waxay laga yaabaa in ay dowladda u sheegeen dharkan in ay wataan ama laga yaabo in qofka uu ka qaadi karo fayraska maaragtay corona.
Cabdi, ugu dambeyn, hadda bandowga ama xayiraada la saaray dadweynaha goobaha isugu imanayaan oo kale, dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada, aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaad arkaysaa habeenadii iyaga iyo booliska oo is eryanaya, iyadoo la shaaciyey inaan la isugu iman karin goobahaas, haddana weli waxaa la dareemaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dhagaadayso. Maxay tahay talada aad ugu dambeynsiin?
Wala horta talada waxaa weeyaan, Nimco, cudurkan wuuna hayaa, cudurkan wuu jiraa.
Dabcan.
Waxyaalahan la sheegayo in la kala fogaado, in xitaa gacanta la isku salaamin, waa in aad iyo aad loo tixgeliyo. Soomaaliyey, cudurkan waa aragti wuu jiraa, Ilaahay hanaga xijaabo, laakiin fariinta ama amarka dowladda ee bixinaysa oo ku aadan in naftaada aad badbaadisid waa inaad tixgelisid.